Walaa, waxaa la yidhaha Qatra.
Halkaa joogtaa, Khadra walaalo?
London.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, Khadra walaal, iyo London. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadanayad? Waa dad la socotay wal maanta.
Walaal, anigu arrintaa waxaan ka jeedaa, waxay ila tahayna ceeb tahay.
Maxaa ceeba?
Waayo naag caruurteedii 20 jir yihiin inay jaaniska carruurta siisaa fiican.
Inay carruurteeda time siiso?
Inay jaanis siiso ay ku guursadaan.
Iyaka jaanis siisa ay ku guursadaan?
Haa.
Haye.
Naag caruurteedii 20 jir yihiin maxay ka guursan?
Oo maceeba?
Nin doonta keedii horeba u samirto.
Maxaa ku soo celo, maxaa tiri?
Waxaan ku naag caruurteeda 20 jir yihiin maxay guur ku falaysaa? Keedii hore ma u samirto hadday nin doonayso?
Oo calafka hadduu ka dhamaado wala calaf kale ma heli karta miya?
Calafka way carruurtaada iska korso marka.
Oo hadday iyadu awooday jecesha inay guursato, maxaad ugu diiday walaal hadday jeclaatay?
Hadday gabadh yar tahay haa, laakiin gabadh hadday ilmaheediba 20 jir gaadhay, dee maxay ku falaysaa guur?
Adiga ra'yigaaga saas miya walaalo?
Haa.
Adigu xaas miyaa tahay?
Haa.
Waa lagu qabaa, soo maaha?
Haa.
Carruur waaweyn ma leedahay?
Maya, ma waaweyne, laakiin ismadii haddaan ninkaa ka tago inaan mid kala guursana.
Waayo walaalo, maxaad ugu diiday calafka labaad iyo saddexaad iyo afraadba haddii carruurteedu weynaaday iyo hadday weynaanba? Ina carruurta guurka laguma xidha, waad ka weyn tahay, carruurtaada weynaata maahe. Saad u aragtaa adigu arrintaa?
Waxa weeyaan walaalo, time baa dumarka ku socda.
Haye.
Inay ragga ku daydaan maaha. Ninka Ilaahay baa afar u baneeyey.
Haye.
Lama garanin.
Si fiican.
Inantu hadday naagtu yar tahay haa. Laakiin hadday gabadh weyn oo 50 dhaaftay tahay, waxaan arkaa anigu khalad.
Qalad baad adigu aragtaa.
Haa.
Waad mahadsantay, waa kaas ra'yigaagibu ahaa.
Ayadda Ilaahay
Okay, thank you.
Waad mahadsantay walaalo, waad mahadsantay Khadraay. Khadra waxay tiri waxaan u arkaa qalad haddii carruurta 20 gaadheenba inay gabadha guursato.
Waa waxaas jahlinimada Soomaali haddaana nagu jirto.
Haye.
Wax Ilaahay ku ogolaad cid ku diidi karta male.
Yaa kaa qurux badan, maasha Allah, waa run.
Ha, waxa waaye qofka maxay ahayd guurku agena ma laha, maxay ahayd guurku waqtina ma laha, timeka uu kusoo abaar iyo qofka aad ka heshido, ilaa qofkan asiga isma guursanayo, waa la guursanayo, soo maha?
Nacam.
Waaba lagu soo haweysta, soo maha?
Fiican.
Khalaas, waqtigaad ka faa'iidayso.
Intuu dhabankaagu dhaalay ka faa'iidaysan.
Gabadhan walaasheena Qatra waa choicekeeda ayada, soo maaha?
Iyada choicekeeda.
Waxay ayadu jecesha hadadaa neceb, waxay iyadu necebtana dadaa jecel.
Waxay tiri carruur yar baan haystaa, ninkayga horaan la joogaa.
Masha Allah, Allah u barakeeyo.
Laakiin Ilaahay ku barakeeyo walaalo, ha ku siyaadiyo.
Allah ku barakeeyo.
Laakiin qofku dooq buu leeyahay, rag iyo dumarna waa isku mid.
Masha Allah.
Raggana afar baa loo baneeyey, dumarkana waxaa loo baneeyey silic ku nool, waxay 30 guursataa dhaantay. Yani qofka nasiib ku kharaabo, nasiibka lahayn dad tijaabinaysaa, way tijaabinaysaa, waa iska caadi.
Tijaabiyo.
Carruurtuna way korayaan ood u baahan tahay aabbo kula haya ama qof aad weysada isku dhowratan si la sheegaba. Khadka telefoonada gelaynaa buu yiri Injineer Bashiir. Halo, salaam calaykum.
Programka ma ka qayb qaadan kara?
Si toosaad ugu jirta wal barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo TV-ga Somali Cable. Kusoo dhawo walaal, magacaa?
Walaalay, waxaa la yidhahdaa Zuhayla.
Maxaa lagu dhahdaa?
Zuhayla.
Zuhayma.
Ha.
Halkaad joogtaa walaal macaani Zuhayma?
London.
London. Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadad la socotay walaalo? Kusoo dhawo.
Walaalay, programka waa program fiican. Qofka dumara Ilaahay subxaana watacaala de iyo ninba wuxuu Ilaahay xalaal ka dhigay de in lais hortaago ma aha. Qofka hadduu Ilaahay de uu siiyo calaf, ama carruurta ha ka weynaadaan ama carruurta ha ka yaraadaan, de way guursan kartaa hadduu Ilaahay, because Ilaahay baa u xalaaleeyey.
Maasha Allah. Allah yacizak, qof wax garanaata. Haye.
Marka maxay ahaatay de haddii ay gabadha yarta, waxa jira dumar yaryar oo ama raggii dee ama ay fureen ama ay ka dhinteen. Ilmuhuna had iyo jeer waxay u baahan yihiin aabe, especially markay yaryar yihiin. Haddii ay qofka dumar isagoo markay carruurteeda yaryar yihiin ay guursato, xoog bay uga fiicantay markay waaweyn yihiin. Waayo markay yaryar yihiin aabbahan iyo ilmahan way isla jaan qaadayaan, way isla korayaan, way isgaranayaan.
Waa runta, haye.
Laakiin marka ay carruurta soo waaweynaato ee qofka dumar de ay guur doonayso, horta waxyaabo caqabadooyin badan baa jira. Ina maxay ahaatay caqabadooyinkana la eego weeyaan, because carruurta markay waaweyn iyo markay yaryar yihiin isku mid ma aha. Markay waaweyn yihiin waxyaabo badan baa u furmaya. Hooyaduna waa inay timekeedii iyaduna carruurta siisaa. Waayo waxaa jira program aan maalin daawanayayo dowladaha Carabta ka soo baxay. Wuxuu yiri nin professional oo ka hadlayay, wuxuu yiri marka ugu horeysa buu yiri waa inaad haddaad nolol cusub aad bilaabayso, qofka nolol cusub dumar ay bilaabayso, carruurtuna waaweyn tahay, waa inaad nolosha divide ka kala dhigtaan, timena odayga siisaa, timena carruurta siisaa.
Waa sida Siciidoo kale, maasha Allah, sax, waa run, wixii waa plan.
Caruurtii iyo xaajigan cusub way isku cusub yihiin, adin bay siskiisa odaa isu soo dhaweyn karaa. Qofka hooyada ah ama dee choiceka qaadatay ee reerkii dee nin cusub soo gelisay, iyadaa udhaxaysa usradii iyo caruurtii iyo ninkii udhaxaysa.
Adigu Si fiican baan u fahmay walaalo.
Way fahantay.
Ka waran haddii carruurtii kaa weynaatay, sidan imika Siciido way ka weynaadeen, 20 jir bay carruurteed yihiin, waxay tiri jaamacada dhigtaan, choice baan siina kay waan u guuriya. Aniga baa imika nolosheeda eega, ma wax xaraana, ma wax qalada ku jirta arrintaa walaalo, mise waa?
Maya, khalad kuma jiro. Horta dependent waxay ku xidhan tahay familiga, hooyada intelligentnimadeeda, dadnimadeeda, maskaxdeedu inta ay joogto.
Maasha Allah, sax. Nacam.
Waxaa jira hooyooyin, maasha Allah, baaraka raxmaan, sida inantan oo kale, ilmahaaga haddaad saaxiib iyo friend la tahay, waxaad leedahay, "Hooyo, this is my new life and idinkuna halkaygii baa ii joogteen, waan idin jecelahay, laakiin de anigu waxaan isaga baahanay wehel."
Nacam, waa wax Waa wax fi iminka Khadri waxay tiri, gabadhu baa hore soo hadashay, waxay tiri anigu waan kasoo horjeedaa haddii marba carruurtaad 20 gaaraan.
Way fahantay. Waan maqlayay.
Maxaad ku falaysaan?
Ha, waan maqlayay, waan maqlayay,
Fikradaasaad u aragtaa adigu?
Fikradaasaan u arko dee dumarku isku wada mid maaha, ra'yiguna isku wada mid maaha. Inantaasi teedi bay ka hadashay.
Teedu aad iyo aad.
Oo, dee waxay ka hadashay iyadu waxa opinionkeedii ama maskaxdeeda.
Oo iyada, waa
Laakiin aninka maskaxdeyda marka aan ka hadlo fikradeedusa ma xuma, laakiin waxa weeyaan in hooyadii ay ogaato caruurteedu halkay ka taagan tahay, ninkan cusubina halkuu ka taagan yahay.
Waxaa jira Maasha Allah, aad baan saar kugu mahad celinaya, waa sida qurux badan barnaamijka kala qabta. Saciida, waxaa jirta xitaa waxaa jira waqti adigu waxaa jira adoo yar baad soo dhashay wax samaha walaalo?
Ha, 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 masha
Maanta cid kaa qurux badan ma jirto, adigaa 20 jirka maanta raan anu kugu mahad celinayo, mabruukna
Waa ku mahadsantahay gabadha fikirkeeda, maasha Allah.
Waxa weeyaan waxaa jira dumar iyakoo yaraan kusoo dhal, waxbaa jira carruurta markay yaraan ay la ekaataan. Qaar waxaa jira imika dee da'dii ha bilaabay.
Bilaabaya,
Markaa dadku isku wada mid maaha carruurta. Markaa qofkii dee marka hadduu isugu weynaasho ku bilaabo guur oo dee imika 40 jir ku bilaabo guur, markaa dee mudkidal maxaaba markaa wuu baqayaaba inuu kii hore ka tagaba, markaa wuu ku adkaanaya, dee waa socod sheekada.
ka gaaro,
Markaa iyo qaar yaraanta ku dhalo carruurta gaadho la jaan qaaday, maasha Allah. Khadka xigan eegaynaa, Bashiir. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacaa?
Asalaamu calaykum walaalay.
Waan ku salaamaya waal, magacaaga ee meeshaad joogtid?
Walaalay, waxaa la yidhahdaa, waxaan joogaa Ingiriiskan joogaa walaalay, Deeqa la yidhahdaa.
Deeqa iyo Ingiriiska, waan kusoo dhawaynaa Deeqa. Waal, maxaad barnaamijka igala qayb qaaday? Dad la socotay baan topigan ka hadlayna walaal Deeqa.
Walaalay, waan la socdaa. Inantii hore waxay tiri baan ka yar ka soo horjeedaa. Aniga ubadkayga waa dhowr iyo 20 jir.
Maasha Allah, waaya.
Hooyo keliya taan ahay.
Haye.
Haddana waxaan ku tala jiraa inaan guursado.
Maasha Allah, carruurtaada imse jir baata walaalo?
23.
Wallahi waxaa tahay fariid, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Marka maxaad carruurtaadi waa kaa weynaatay, inaad guursad ku tala jirtaa soo maha imika?
Haa, diyaar baan ahay.
Mabruuk.
Kaa labaad haddaan iskeeni weynana, ka saddexaad baan haddana diyaar u noqon.
Maasha Allah, wallahi waxaa tahay He.
Noolahay. Intaan noolahay horun baan u soconayaa.
Maasha Allah, aad baan kugu mahadcelinaya.
Waa casuumay gabadha, waa casuumay.
Mabruuk walaalo, aroos baan ku casumaynaa.
Nambarkaaga noo soo sheeg marka.
Lambarka injineer ii qor walaalo.
Nambarkaaga insha Allah.
Aroos baan kugu casumaynaa walaalo. Siciid arooskeeda sabta dheega dambe, axad dambe soo socda, sabta dambe soo socota weeyaan bay aqalgalaysaa. Marka aad baan kugu mahadcelinaya. Adigoo kalena waa la doonaya qofku inuu sii socdaa fiican, laakiin qofku hadduu leeyahay daba ka werwer waa dhibaato, soo maaha?
May, horaan usii soconaya anigu.
Hore intaa dhabankaa intuu dhabankaagu dhaalaya weliba, soo maaha?
Guud gaarana.
Waka intaan socon karayo.
Intaad socon karto dee horeba loo sheego leeyahay 30 silic ku nool 30 guursataa dhaantaa.
Waaba sidaaba dewaa.
Mahmaadu ma daba taagnaanaadhe, soo maaha?
Waka horaa loo sii soconaya. Weli waxaan isku haystaaba inaan yar ahay baan isku haystaaba anigu.
Allah yacisak, Allah yacisak. Saasaa loo baahan yahay qofku inuu niyadiisa qalbi fiican siiyo, laakiin haddii niyadda la iska dhibo oo la yidhahdo xishood, la yidhahdo guurka xishood, xalaal qofku xalaashi maaha walaalo, xaaraant ma.
Niyaddaa laga dhintaa, laga nool Amaley, maanta waxaan rabaa
Waaba sidaa walaala, inanta ilmaheedu inanta ku curata 7 jirka iyo anigu isku midun baan nahay.
Maasha Allah, mabruuk walaalo, aad baan kugu mahad celinayaa. Bashiir wuu qoray telefoonkaaga walaalo. Alf mabruuk Deeqa walaalo, waad mahadsanta walaal.
Maanta waxaan rabaa inaan u dirno aabbayaasha qaarkood. Aabbaha markuu gabadha ay kala tagaan, ma aha inuu daba dhigto.
Waa jiraan qaarna ma daba dhigtaan, qaarna way daba dhigtaan.
Ha, ma aha inay carruurta biilka ka reebtaan. Waa sidii calafka unbaa kala tega, laakiin aabanimadina ma tegin, hooyanimadina ma tegin.
Maasha Allah.
Marka Ha macnaha farxad ha u muujiyo asagaba.
laakiin hala isu haneeyo. Qolooyinka Afrika joogan carruurta way kaa qaadayaan, mid bilkan way kaa joojin, guriga way kaa saarayaan.
Culamaa udiinka iyo dowladda laga rabaa inay arrintaas wax ka qabtaan. Xeerka qoyska waa in lasoo nooleeyaa, gabadha xuquuqdeeda waa in meel la saaraa. Hooyada Ilaaha xaq fara badan siiyey.
Aad iyo aad.
Hooyada xataa waxaa lagu leeyahay aabbaha waa inuu cunuga markay nuujinayso uu ka iibsadaa. Hooyooyinka axsaan fara badan ay sameeyaan, xuquuqdooda waa lagu tuntaa. Marka ma aha dan cunugaada in la dhaho.
Telefoon baynu eegeynaa. Bashiir injineer, soo dab khadka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa, khayr Allah ku siiya.
Walaal, Nasraa la yidhaahdaa, Sweden baan ka soo hadlayaa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Waa noloshayda, waa first time aan TV ka soo hadlo.
Anna waan kusoo dhaweynaya, Nasray walaalo macaaney, marxaba. Barnaamijka Doorka Haweenkaad ku jirtaa, anaa kula hadlaya. Kusoo dhawo barnaamijka maanta. Qodobkan ka hadlayna maanta ma la socotaa, walaalo? Khayr Allah ku siiye.
Waan la socdaa, waanan dhegaysanayey.
Sidaad u aragtaan?
Waan la socdaa walaal, waanan dhegaysanayey. Barnaamijyo badan leedahayna waan dhegaystaa, mar kastana waan kula socdaa, waan kugu faraxsanahay. Waa barnaamij qurux badan. Inanta ku afariyo Siciido waxaan u ducaynayaa, waan baarigayaa, waxaan leeyahay nolosha cusub Ilaahay mid qurux badan qurux badan Ilaahay kaaga dhigo.
Soo dhawo. Aamiin.
Carruurtana Ilaahay kuu barakeeyo.
Aamiin.
Soomaali haddaynu nahayna niyadaynu iska dilaa, waa halkayna gaarsiiyey.
Haye.
Waxa weeyaan Siciido waana gabadhaa quruxda badan ee gabadh weyn maaha. Carruurteeda haddii Ilaahay maasha Allah 20 gaarsiiye, Allah yabaarik. Haddii imika guur cusub doonaysa, Allah ha barakeeyo.
Allah yabaarik.
Ha dhegaysan walaal, wax badan baa kaa hor imanaya. Walaasha oo nolol cusub bilaabaysa inaad ka hor timaado oo aad niyadda ka dhiso kara ilmahaaga waa weynaadeen maaha. Ilmuhu nolol buu u baahan yahay, Siciido nolol bay u baahan tahay.
Maasha Allah, thank you, thank you, sister.
Nasray, adigu saad u aragta arrinta? Waad soo dhawey, soo maha walaalo?
Aad iyo aad aad waan ku faraxsanahay oo waan soo dhaweynayaa, weliba waan u baarigaya Ilaahay nolol qurux badan oo khayr qabta inuu Ilaahay uga dhigo.
Aamiin.
Rasuulka weliba waa akhriyay insha Allah bismillahi.
Thank you, ma.
Ilmuhuna nolol buu leeyahay, hooyadana walaal nolol bay leedahay.
Allah yacizak.
Ilaahay baa keenay. Waxa weeyaan walaal, marka hore la isguursanayo Ilaahay baa qore Qur-aankiisa ku sheegay, haddii calafku dhammaadana Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, wax xaraana maaha.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Siduu ninku wuxuu ugu baahan yahay, ilmuhu nolol ugu baahan yahay, hooyaduna ugu baahan tahay.
Allah yacizak Nasray, waa runtaa walaalo. Aad iyo aad baan Nasra ugu mahad celinayaa walaalo, waad mahadsantay macaane.
Aad baan u dhaweynaya inanta halkaa fadhida ee dhalinta yar ee ilmaheedu weyn yahay ee nolosha cusubta guursanaysa, wallahi waan ku faraxsanay, aad baan usoo dhaweynaya.
Thank you. Thank you, Nasra.
Shukran.
Ma ahayna ka hor timaado qofka walaashaaya ama walaalkaaya quruxda madaxa gelinaya.
Walaalo.
Hadday xaaraan tahay walaasha ka waani.
Laakiin xalaal ku waalide, maasha Allah, Nasra.
Ku waani ku
Ceebta isaga.
Nasray, adigu Nasray xaas mata walaal? Adigu macaan aan kula kaftamaya.
Ani walaal macaani xaas baan leeyahay.
Ilaahay ku barakeeyo.
Walaal macaani xaas baan ahay, waan guursaday, ninkayga way ag fadhiyaa, barnaamijka waan dhegaysanaynaa, isaguna wuu igula faraxsan yahay.
Allah ya
Waan ka xumaanay in la idhaahdo inanta haddii carruur weyn leedahay lama guursan karto.
Allah ya
Annagu iminkaanu aroos nahay, inantaana waan soo dhaweynay, qof kasta oo nolol cusub doonayna waan soo dhaweynayna, waan ugu ducaynayna.
Masha Allah, thank you.
Aniguna waxaan ku leeyahay Nasraay, alf mabruuk walaalo, adiga iyo xaajigaaga Ilaahay sukin barakeeyo, bashbasha barwaaqo, caruur badanna Ilaahay idin kala siiyo, wiil iyo gabadhba. Walaalo, waad mahadsan tahay.
Aamiin walaalo macaanay, aamiin walaalo.
Aamiin. Baarak Allah.
Adiga odagaadan waa idin salaameynaa.
Aad baan kuu
Waan u ducaynaya, nolol khayr qabto cusub oo qurux badan Allah ku geliyo walaalo.
Maasha Allah, kulligeen kulligeen.
Amiin.
Thank you, sister.
Dadku isku wada mid maaha. Qof kaa hor imaado waad arkaysaa, Siciido ku idhahdo carruurtaada baa 20, maxaad ku falaysaa?
Qof iga hor imaado maba uu istaagaba.
Ma maxaa kaa Waxaad kasii qaadaaba firfircooni, soo maaha?
Waxaaba kasii qaadaaba.
Ina bini aadamkuna nolosha, bal haddii ka hor bini aadamka lagugu dhibi lahaa nolol nafta lagaa qaado 100 goor baa, soo maaha?
Ilaah ka
Khadka telefoonkan gelayna insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Okay. Marka waxa weeyaan dadku isku wada mid maaha, isku bii'ad laguma soo wada korin, isku da'na lama wada. Haddeena da'dina qof walba Ilaahay hadduu carabkaagii adoo yar aad guursato Ilaahay ku siiyey, dee dadku ma isku wada mid maaha. Waa dad ba imika nolosha. Anigu waxaan garanayaa gabadh maalin waxay dhibaata, yani ilmo yar. Telefoonka aan qaban waan kusoo noqonaya qisada insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa macaani, magaca halkaad joogtaana?
Walaal, inaan la yidhahdaa, London baan joogaa.
Aamine iyo London. Aamina, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal macaani, kusoo dhaw barnaamijka.
Waan ku dhowahay walaalo.
Haye, saad u aragtaa barnaamijka walaal, ma la socoteena?
Barnaamijka waan la socday.
Haye.
Waxaan ku faraxsanay intaa Siciida sida u hadashay.
Sax, nolosha cusub.
Waana ku raacsanahay walaalo.
Waxaad ku raacsantay?
Ha kasii wado, haa, waan ku raacsanay, halkaana ha kasii wado.
Ka waran Aamine, hadday caruurtaadii waaweynaatay oo caruurtaadii noloshoodii aad hagaajisay oo guur kuu soo baxay, calafkii ma yeeli lahayd mise waxaad oran lahayd caruurteeda waaweyne iska soco?
Maya walaalo, waxaan kula talinayaa inaanay ku joojin oy nolol iyagu samaysato. Waxaa jira dad aan dee fiicfiicnayn oo kugula talinaya ama ka xanaaqaya haddaad guursato.
Sax.
Kolkaa inaanay u joojin oy nolosheeda wadato oy habi noqoto. Caruurta hadday waaweyn tahay dee waxba ma tarayaan waaweynidooda.
Waa runta, waxaad u baahan tahay lamaana, soo maaha?
Jirta iyadu nolol bay leedahay walaalo.
Maasha Allah, waa runtaa walaalo. Adigu xaas ma tahay mise waa calafdoon baa tahay, Aaminaay?
Maya, anigu xaas banahay, maasha Allah.
Ilaahay kuu barakeeyo walaal, Ilaahay kuu barakeeyo, carruurtaadana kuu barakeeyo, xaajaagana Allah kuu barakeeyo. Aamiin de.
Aamiin, aamiin, amaaley. Siciidana mabruuq, Ilaahayna khayr ha uga dhigo guurkeeda, Ilaahayna Khayr ha kala kulmiyo.
Adigana walaal sidaa si leeg walaal, aad baana kuu salaamaya, waad mahadsan tahay, aad baan u salaamaya inanta. Dadku isku wada mid maaha, isku wada ra'yina maaha, isku fikradna maaha, isku caqla maaha, isku aqoonna maaha. Hore waan u sheegay anigu. Marka dad badan oo wax walba waxaa jira. Marka qisada baan ka sheekeynaya, ilmo yar bay ku curatay gabadhaas, laakiin gabadh weyn bay ahayd, ilaa 40 jir. De waxay ku nooshahay, waxay ku nooshahay, wax walba u dulqaataa. Ninku waa dilaa, wuu garaaca, gurigu wax may qabtaa, anaa wax walba qabta. Waa mar quran jaaniskayga arko, jaaniskana sii deyn maayo. Marka lama yaaban, ilmuhuna waa laba jir, waxa imka dee haysataaba. Marka dadku isku wada maaha xitaa cumri. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hello, in kusoo dhawaanaya.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa wal macaana, khayr Allah ku kaad joogtaana?
سلام.
Waan ku salaam wal, magacaa?
خالي اللي dhahaa.
Qaali, aad baad u tahay qaali. Halkaad joogtaa walaal qaali?
Qaali London bay joogtaa.
London, aad baan kuu soo dhameynayaa walaasha macaan qaali. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadanayd qaali walaal? Khayr Allah ku siiya.
Wallahi waxaan idinkaga hambalyeynaa barnaamijka quruxda badan aad maxay ahayd adigii gabadha Walaashay aad daadihinaysiin.
Siciida. Sax.
Waana barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Qof walba fikradiisa iyo maaragtay waxa lagu kala duwan yahay, nin walba inuu fikradiisa maaragtay soo dhiibto waa fiican tahay.
Sax.
Marka gabadhan maaragtay ee walaasheena oo galabta halkaan noo fadhisa aad aan ugu hambalyeynayna guurkeeda iyo fikradeeda fiican ee soo gudbisay.
Sax.
Marka maxaan hambalyaan leenahay ba hambalyo.
Maanta hambal annagoon kuu hambalinaya qaali walaalo. Markaa waxaynu qaali, markaa adigu walaalo saad u aragtaa madaamay carruurta kaa weynaatay aad nasiib kuu soo baxay, ma diidi lahayd?
Walaalay, aniga waxaan ku jiraa gabdhaha maaragtay ee ilmihii kuwa weynaadeen, ee anigana waxaan ku jiraa gruupka 20 jirka ugu weyn yahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sax, haye. Markaa maxaas ma tahay imika?
Waxaa waa gaba wiilkeyga igu weyn waa 20 jir, gabadheeda iyo ku xigtana waa 19 jir.
Maasha Allah.
Labadoodana waxay dhigtaan, maasha Allah tabaaraka Allah, jaamacaday ii bilaabeen.
Sax.
Shan kaloo kasii yarana waa haystaa, maasha Allah.
Xaasna waa tahay.
Waxaa waaye guurka maaragtay sidiisa dhanba maaragtay ceeb ma aha, maayo xaasmiya baa.
Insha Allah, ilahay waxaan kaaga baryay, maanta waa Sunday, ilahay inuu ku keena.
Marka waxaan ka hadlayaa gabadhii hore warkeedaan joogaa, warka waa dhegaysanayay.
Ee tiri.
Gabadhii hore oo dhahaysay gabdho 20 sano gabdhaha jira loo nimanka guursan guriga iska fadhiyaan.
Ay, Haye.
Gabadhaas waxaa waa fikradeeda maaragtay ayay ka hadashay. Waxaan u malaynaya inay is ahayn waaye arag weyn saas usii weyn.
Maasha Allah, ma daba raaci.
Aragtideeda bay ka hadashay soo dheh.
Qof walba tiisun buu ka hadlayaa, qofna qof kuma
Haa, qof walba fikradiisa ayuu ka hadlay.
Iyadu fikradeeda ka hadashay, haa.
Gabadhaana waxay samaysay malahan wax fiican ay samaysay. Waxaan rabaa in maaragtay xafladda maaragtay aan kasoo qayb galno gabadhan walaashay xafladeeda.
Sax.
Aadaana ugu hambalyeynaynaa. Waxaanan rabaa in gabdhaha kaleento oo gabdho badanaa jiro oo sila nool, been kuma sheegayo, oo maxay ahayd dhibaateysan oo dhahay maanta haddii lagu furiyaa ku guursanaa, ama nimankii ay ugu hanjabayaanba naa shan baa leeda ama lix baa leeda ama toddobayaa ku guursanaa.
Sax.
Badana aragka oo saas laleeyahay.
Waay.
Marka gabadhaaneed caawa waxaan rabaa tusaale ayay u tahay gabdhaha qalbiga ka ooyna oo guryaha ku ooyna oo la abiis gareyna oo dhahay hadda si lagu furo shan cunug yaa kugu guursanayo.
Yaa soo galaya xeradan, haa, sax.
Marka waxaa waa inay maaragtay ay qofka saas ula hadlaayeen maaragtay meel iska mariyaan. Haddii uu maaragtay shan lagu guursanayo isaga taas uma taalo nolosha. Haddii maaragtay aad isaga la qaad, hore u soco, hore gadaha u noqonin, maxaa hore kuu celinayo?
Nacam.
Ya gabadhaas sidaas u quruxda badan adiga maaragtay inay maanta ay noqoto gabar keligeed nool kuma raacsan. Fikradda abbaayo aad iyo aad ayaan ola qabaa. Waxaa waa jidkaan kusoo wada jirnaa. Ani xataa laftigeyga ayaantaan qorso fiican aan leeyahay gabadhaan yeeto boodkeedan ku jira anigana.
Maasha Allah.
Jidkaan kusoo jiraa. Aad baan ugu hambalyeynaa, laakiin gabdhaha kale waxaan ka codsanayaa in maaragta ayagana maaragta intay qalbiga iyo niyadda ka oyn lahaayeen ay maaragtay isu soo bandhigaan wiilkan walaalkooda.
Lambarka qaali, lambarka qaali qor Bashiir.
Haddii calafkooda kala dhamaan horaa u socoto, ama shan loo ama lix, asaga shuqul kuma laha. Calafkaa kaama hor istaagi karo, waa inaad maaragta hore u socoto. Aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynaya baa macaan, jid fiican ayaad noo furtay, waanu kugu soo maxay ahayd daba jirnaa. Marka waa gaatay qofkii kugu xiga aniga inuu noqon doono.
Qaali, arooska arooskeed waxay maalinta Mother Day gu dhacayaa xadda dambe, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan way igala soo qayb gali doontaa mar labaad iyo gruubkeeda, wayna ku casuntay qaali Saaradhe ee khad maxay tahay Siciida Dheer way ku casuntay insha Allah.
Maya, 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 waaba ku qasbanaa, waa ku qasbanaa, aniga gruubkee waa usoo soconaa. Hambalyo abaa, hambalyo.
Hambalyo qaali walaal, aad baan kuu salaamay. Khadka ugu dambeeyaa tahay qaali walaal, waad mahadsan.
Maasha Allah, maasha Allah, haya abaa.
Insha Allah wiiga dambena waxaynu dabaaldegaynaa maalinta Mother Dayska insha Allahu tacala, waa Xad dambe kusoo beegmi doona daawadayaasheeda qiimaha leh iyo gabdhahan adduunka ugu jecelahay. Meeshan cuntiya wax walbaanu keenaynaa maalintaa. Waxaan doonaynaa bal maalintaa ma hooyanimadu iyo Mother Dayga qiimahay ka leedahay maalintaas. Maanta International Mother Days waa xad dambe, insha Allahu tacaala. Maalintaana ka maqan TV-ga Somali Cable. Ilaahay baa horta mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa Siciide Dheer oo maanta sharaf iyo qurux iyo karaamo iyo geesinimo baa kala soo fadhiisatay, oo insha Allahu tacaala maanta qodobkan ka hadlaynay yahay rag iyo dumarba markay noloshii hore ka xumaato ama nolosha dambe ka xumaato ama tii saddexaad ka xumaato ama tii afaraad, nolosha cusub soo dhawee. Weligaana dub ha u noqon, gadaal ha u noqon. Waxaad jeceshahay, waxaad niyadda ku haysid iyo waxaad awoodi kartidba samee. Haddii Ilaahay subxaana watacaala waxaagii xalaal ka dhiguna xaaraan ka dhigin, maxaad u ooyeysaa, u cidloonaysaa? Telefoonka barnaamij hablo badan baa soo hadlay oo khadka usoo galay oo ra'yigooda dhiibtay. Inan baa ra'yigeeda tiri haddii carruurteeda 20 jir noqdo, carruurtooda jaanadka sii oo xishootay. Markaa taasina iyada u taallaa, qof walba ra'yigiisu muu ka dhiibanaya maanta barnaamijkan. Laakiin waxaa la isku raacay nolosha cusub soo dhawee, wixii cusub baa caalamkaa jecel. Maadaamaad ka baxday taadii, carruurtaadana aad ka bixi kartid, noloshaadana xaqirin oo ha ku ilaawan cidlo ee guurso, waxaad jeceshana soo dhawee. Calafkuna wuu tagaa, wuu dhammaadaa. Soddon silic ku noolla soddon guursadaa dhaanta hore waa ti loo yidhi. Qofka horunbuu kasii qaaday. Siciida, guntiga gabagabadan ku jirna, waa maxaad ka faa'iidaysanaysaa maanta barnaamijka walaal macalin? Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay hawada xifdiya, Ilaahay Soomaaliya wadanka nabad Allah nooga dhigo. Waxaan salaamayaa dhammaan maamooyinka, marwooyinka, hooyooyinka culayska dusha badan u saaran yahay. Ilaahay waxaan leeyahay owlaadiina ha idinkaga dhigo owlaad wax idin taro. Hooyadii single noqoto waxaan ku rajeynaa inay, waxaan u rajeynaa, aan ku guubaabinaa inay marka hore timeka intay kala qaybsato lifekeeda, timekeeda ay ka faa'iidaysato. Allah subxaana watacaala ayaa u ogolaaday. Waxaan salaamayaa dhammaan inta muuqeyga maqalkeyga ujeedo. Waxaan salaamayaa dhammaan gabdhaha saaxiibada reer Stockwell. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala kheyr fara badan aan isku ogaa.
Annago ku salaamaya adiga.
Waxaan digniin usii dirayaa, digniin oo codsi ah, aabbayaasha Soomaaliyeed. Waa aaboo dhan maaha, waa inta abuse ku haysa hooyada.
Inta luqdada.
Hooyada in lifeka loo ogolaado, haddii calafku dhammaaday in la saaxiibo, in caruurta aan la tusinin inta oo la jahwareerin, si ay education fiican u qaataan. Aabbahana timekiisa ha qaato, hooyadana ha qaadato. Marka gabdhaha la leeyahay carruurta la idinka reebana iyo biilka la idinka jaraa, Ilaahay ka baqa, berri xabaala idin sugayso gabadhan hadday.